Wasiirka arrimaha gudaha federaalka, wasiirada saaxiibada ee ah, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, hay-adaha caalamiga, tiimka wasaaradda iyo agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada, waa mahadsantihiin. Anaga Dowlad Kaab waa ku faraxsannahay magaalada caasimadda ee Jowhar ee magaala madaxa dowladda Hirshabeelle ayaa aan ka fulinay mashruucaas. Wuxuu noo anfacay si aada iyo aad ah. Waxaan dhihi karnaa waa shaqooyinkii aan hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalka oo wasaaradda arrimaha gudaha wada qabanay shaqada ugu fiican ay ahayd magaaladaas oo ahayd magaalada caasimadda dowladda Hirshabeelle oo ah dowladdeedii hoose oo golo deegaan oo cusub aan ka sameynay ayuu la taabagalay. Waxaanan soo gaarnay heer wanaagsan. Waxaan ku guuleysanay in dowladda hoose ay canshuurtii qaado. Tababarkii markii la qaatay, tiimamkii la tababaray, waxaa noo suurto gashay in mataqaanaa tiimkii markay tababarkii qaateen ay shaqadoodii qabsadeen, dowladihii hoose ay shaqeeyeen. Waxaan soo dhaweyneynaa in Dowlad Kaab iyo ciddii nala garab istaagtay oo dowladda federaalka ku taageertay oo dowladahaas xubnaha ka ah. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa mashruucaas in naloo badiyo oo degmooyin kale aan gaarsiino. Waxaan ka fahamnay in daadejinta dowladaha hoose iyo dowlad dhiska inuu kaalin muuqato uga jiro si aada iyo aada. Dowlad Kaab waxyaalaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in ay bulshadii Jowhar ay fahmaan dowladnimada, in dowladdii hoose ay shaqooyinkeedii dowladnimada qaadatay, in la daadejiyey canshuurihii oo lagu wareejiyey dowladda hoose, in markii aan fulino mashruucaas dadkii aan tababarnay bulshadii ay qaateen tababaradii, in dowladdii stateku ay go'aansatay inay dowladdii hoose shaqada u madax banayso. Dowladda hoose hadda waxay ka shaqeysaa hay-adihiidii oo dhan way shaqeeyaan, canshuurihii iyo nadaafadii iyo bulshadii xaafadihii magaalada Jowhar waxay la shaqeeyaan councilkii. Councilkii wuxuu ku guuleystay inuu mataqaanaa tababarkii dadkii qaato, dhalinyarada ahaa ee haweenkii, dadkii oo dhan dowladdii ay garab istaageen. Annaga waxaan dhihi karnaa Dowlad Kaab waa ku guuleysanay magaalada Jowhar. Maanta shirkaana waa hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa cid kastoo na garab istaagtay oo nagala shaqeysay. Waxaana dalbanaynaa in nalaga caawiyo degmooyin kale oo badan rajaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.